Cadceed muuqata sacab laguma qarya ayay horay Soomaalida ugu mahmaahday. Muuqaalkan aad arkaysaan waa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka, waxaana halkaasi ka dhacay xalay wax la yaab leh, xaflad heer caalami ahaa oo markaasi ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, JWXO. Xalay halkaasi waxaa ka dhacay ama lagu xuseeyey sanad guuradii 41aad oo ka soo wareegtay xilligii la aas-aasay jabhadda xaqudirarka ah. Haddaba xaflad heer caalami ah ayaa xalay magaalada Minneapolis ee carigaasi Maraykanka ka dhacday, waxaana halkaasi imaaday dad aad u tiro badan oo xataa hoolkii xafladdaasi lagu dhigayay dadka waa ay qaadi weysay. Xataa ku darso oo waxaa ka soo qayb galay duqii magaalada Minneapolis, kaasoo af Soomaali ku hadlayay. Oogama darin in xubno horay uga tirsanaa guddiga fulintiiyo golaha dhexe ee JWXO ay ka baxaan lana midoobaan BB. Hadda unbibi taageero heer caalami ah heshay JWXO, hadda ayay ugu awood badan tahay uguna dhaqaalo badan tahay. Dhammaan waa lagu midaysan yahay qadiyaddani, mana aha mid si dhayal ah ama dheeldheel ah looga tanaasuli doono oo halganku waa uu soconayaa. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa jabhadda xaqudirarkaha, xafladda 15-ka Agasti ama sanad guurada 41aad ee aas-aaska JWXO iyo sida ay u qabsoontay. Soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, sii share gareeya, lana wadaaga saaxiibadeen. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo YouTube-ka subscribe dheh si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin ay kusoo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, maalmihii wadaniyadda ama maalmihii ee sanad guurada jabhadda xaqudirarka ee JWXO ayaa weli aynu ku guda jiraa. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka xalay xaflad la yaab leh ayaa ka dhacday. Dhammaan xataa caddaankii ayaa yaabay, Maraykankii ayaa ka qayliyey sida loogu dabaaldegayo ee calankani JWXO iyo jabhaddani ee xaqudirarka ah. Haddaba bal muuqaalkan aynu wada daawanno Abwaan Jango, aabbihii Soomaaliyeed, aabbihii halganka, abwaankii qaybta lixaad kale ka qaatay halganka gobonnimo dirarka ayaa goobtaasi gaadhay oo xalay dhaantooyin iyo sugaan la yaab leh ee ku soo bandhigay. Bal muuqaalkan aynu wada daawanno marka hore.
No, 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 no. Hay, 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 lama ogola meesha, lama ogola.
Waayahay, muuqaalka hadda aad arkaysaan waa Abwaanjango, aabbihii halganka, oo xalay si la yaab leh u shiday xafladdii Minneapolis ka dhacday. Haddaba xafladdan oo ahayd xaflad aan horay uga dhicin carrigaasi Maraykanka, sidoo kale sanad guuradani 41aad ee aas-aaska jabhadda xaqudirarka, kuwii horay u dhici jiray aad ayay uga duwan tahay. Nairobi ayaad ogeydeen oo idin soo bandhignay qaabka xafladdaasi ay u dhacday iyo dadka ka soo qayb galay iyo weliba hamuunyada iyo jacaylka ay wadaniyadda iyo halganka ay ummaddu u qabto. Haddaba dadka qaar waxay leeyihiin, daawadayaal, sidii xubnihii markaasi horey uga tirsanaa ay uga baxeen oo geesta kale ay u mareenba ma aysanba oga darin, oo waxa ay noqdeenba kuwa taageeradooda cududooda mar walba ay sii siyaado. Waxa ay noqdeen oo hadda ay qarka u saaran yihiin calanka jabhadda xaqudirarkaha ama ONLF in Qaramada Midoobay laga taago. Hadda ayay xornimo ugu dhowdahay. Goobtu way liicdaa, laakiin isma dhiibto. Haddaba inaad dhuuni raac noqoto waxba kuma qabanayso, berrina meeshaadii unbaad ku soo laabanaysaa. Waayahay, aynu haddana wada eegno duqa magaalada Minneapolis oo xafladda isagana ka soo qayb galay, halkaasina hadallo kokooban ka jeediyey.
Ogadenia ha noolaato! Ogadenia ha noolaato! Ogadenia ha noolaato! Mahadsanid. Magacayga waa Jacob Frey Yarub, Duqa magaalada Minneapolis. It is a great honor to be here, in particular on this night, with such a great people of our city, in the people of Ogadenia. I know personally how much you have contributed. I know that the ONLF now, in the 41 iyo kow, 41st year, 41st anniversary, that this is of particular importance, and I want to make sure that you know that you are of particular importance to Minneapolis. This is an amazing place in large part because you are here. And to have the kind of resilience and strength, to have the perseverance that the people of Ogadenia have shown for so many generations now, you're an inspiration. Thank you. Mahadsanid. You inspire all of us. And to work towards liberation, to work towards peoplehood, and to impart that culture through the great work of the ONLF is of particular importance right here on this evening. And so I wanted to come by as mayor of this city to say how much you mean to me, to say how much you mean to Minneapolis, and to recognize that while it's been 41 years, there will be another 41 years into the future. Mahadsanid. Mahadsanid. Thank you so much.
Yeah.
Waayahay, kaasina waa duqii magaalada ee Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota. Hadda unbay israacday, hadda unbaa loo dhan yahay. Malaha muddooyinkii u dambaysay dad badan ayaa shaki ka qabay ama ka cabsi qabay in halgankii xaqudirarka uu soo gebagaboobay ama uu burburay. Dad badan ayaa aaminsan in halgankii uu kala dhantaalmay. Dad badan ayaa aaminsan in ONLF ay kala jabtay. ONLF ma aysan kala jabin.
Ee xubno markii hore macno badan aan u lahayn oo keliya ayaa ka baxay. Intii xumayd oo dhan ayaa ka baxday. Intii wanaagsanayd ee nadiif tahayd ee halganka iyo gobonnimo udirirku ay dhabta ka ahayd ayaa hadda isku soo hadhay. Maanta ayay jabhadda xaqudirirka ee ONLF ay ugu taageero badan tahay. Dhammaan dal iyo dibadba waa looga sara kacay. Munaasabadda sanad guurada 41aad ee ka soo wareegtay waqtigii la aasaasay 1984-tii waxay ahayd mid ka xamaasad badnayd dhammaan xafladihii ama ee sanad guurooyinkii horey loo soo dhigi jiray. Waxa ay ahayd mid ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u istaageen. Waxay ahayd mid shaqsi kasta oo garanaya halgan wuxuu yahay uu markaasi la maqsuuday kuna qancay qaabka ay ONLF wax u wado. Haddaba halganku waa uu soconayaa inta dadka Soomaaliyeed ee ku hoos nool gumaystaha Itoobiya ay tabtaasi yihiin. Halganku ma istaagayo, mana leexan doono, mana liici doono. Marxalado xun iyo xaalado xun waa la mari karaa, laakiin marnaba ma dhacayso ama ma dhici karto in halganku uu halkaasi ku soo afjarmo. Haddii xataa laga badbadiyo oo loo diido in jabhaddu ay si nabad ah ay qalinkeeda ugu halganto, qorigii ayay dib ugu laabanaysaa. Taasi waa xaqiiq. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo kaalin weyn ku leh burburinta iyo inuu isku dayay inuu kala jebiyo ONLF oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, maanta kuwa uu farxayo muuqaaladan oo kale markuu arko, oo waa kuwa aada uga niya jabi doono markuu arko dadkii isaga uu taageero ama kalsooni uu ka raadsanayay oo dhammaantood calankii JWXO wada huwan. Waxay ku noqonaysaa mid kale oo moraal jab ah. Berri hadduu kursiga ka tagana, isaga ayaa ah midka shaabadaasi ay ku dheggan tahay ee aysan ka hadhi doonin in halgankii uu isku dayay inuu burburiyo oo uu kala dhantaalo. Ninka loo adeegsaday burburinta ONLF ayuu noqday Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, iyadoo ay jireen madaxweyneyaal si dhow ula shaqayn jiray ONLF, iyagoo halgan hubaysan ku jira, xilligaasina la dagaalami jiray ama la dagaalamayay ee taliskii TPLF ee gacanta kululaa. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida maanta taariikh iyo raadad wanaagsan isaga oo reebi karay, waxa uu ka doorbiday inuu qaado dhabbaha qadhaadh iyo raadad xunxun inuu ku reebo shacabka Soomaali Galbeed ee gumaystaha ku hoos nool. Waxa uu noqday ku darso oo madaxweynihii ugu nasiibka badnaa, haddana ugu nasiibka xumaa. 7 sannadood oo fursad dahabi ah ayuu helay oo dhammaan madaxweynayaashii deegaanka soo maray aysan helin, balse isaga waxa uu noqday mid aan ka faa'iidaysanin oo fursaddaasi beeldareeya. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Waxaanu leenahay JWXO iyo jabhadda xaqudarirka ha guulaysato. Nabadgelyo.